Cisbitaalka guud ee Burco waa goob dadka lagu badbaadiyo, maaha goob dadka lagu waxyeeleeyo.
Annagoo u howlgelaynaa bulshada, u shaqaynaynaa. Waxaa isbitaalkana yimaada waa ummadda danyartaa, taana har iyo habeen baan ugu u taagannahay.
Dhakhtar radiologist ama ku takhasusay sawirada kala duwan ee dadka caafimaadka cisbitaalka usoo doonta la saaro, hadday tahay ultrasound, hadday tahay CT scan iyo hadday tahay X-ray ba ay diyaar kugu yihiin. Dadka reer Burco iyo nawaaxigeeda degan iyo guud ahaan gobolka Togdheer waxaan ugu bishaareynayna in mashiinkaasi diyaar cisbitaalka ugu yahay, shaqadiina sidii ugu wanaagsaneed u socoto.
Waxaa kaloo jira dhakhtar ku takhasusay oo specialist ah oo maxaan idhahday sawirada iyo maxaan idhahdaa scan-kaba takhasus leh inuu ka howlgalo.
Waxaan halkan ku baahinaynaa in mishiinka scan-ka cisbitaalka guud ee Burco uu shaqada dib u bilaabay. Mishiinkaasoo muddo markaa ciladaysnaa bil ah kadib cilad saaris iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Mishiinkaasi wuxuu maanta dib u bilaabay shaqada, isagoo markaa sidii ugu wanaagsaneed ugu adeegaya guud ahaan bulshooyinka reer Burco. Dadka reer Burco iyo nawaaxigeeda degan iyo guud ahaan gobolka Togdheer waxaan ugu bishaareynayna in mishiinkaasi diyaar cisbitaalka ugu yahay, shaqadiina sidii ugu wanaagsaneed u socoto, iyadoo markaa adeeg taya leh oo markaa aad u wanaagsanna halkaa loogu qaban doono. Guud ahaan cisbitaalka guud ee Burco wuxuu adeega u fidiyaa dadka reer Burco, dadka ku hareereysan iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Adeeg kastoo markaa cisbitaalka looga baahdo waa ku diyaar, isagoo taya leh, qiimaha ugu jaban ee ugu macquulsanna markaa ay dadku ku helayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Burco waxaan ogeysiinaynaa in markaa mashiinkaasi dib shaqada u bilaabay, dhakhtar radiologist ama ku takhasusay sawirada kala duwan ee dadka caafimaadka cisbitaalka usoo doonta la saaro, hadday tahay ultrasound, hadday tahay CT scan iyo hadday tahay X-ray ba ay diyaar kugu yihiin, qiimihii ugu macquulsanaa, ugu jabnaa. Guud ahaan markaa dadka waxaan kusoo dhaweynaynaa inay sidaa hore ugu xidhnaan cisbitaalkooda ugu soo xidhmaan una soo doontaan adeega. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Ninkaa odayga ah ee hore cisbitaalka maamulkiisa uga tirsanaa, hadalka uu yidhi laba qodob baanuun ku koobayaa. Mid waa midoo qofka markaa shaqada laga caydhiyo u cadhoodaayo, marka hadalkii uu yidhi hadal cadha keentay un baan anu ka soo qaadayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan dee qiyamkiisa iyo dadnimadiisa ayay muujinaysaa. Cisbitaalka guud ee Burco waa goob dadka lagu badbaadiyo, maaha goob dadka lagu waxyeeleeyo. Hadalkaa uu guud ahaan yidhi, dhaliil kastoo uu jeediyena wax isaga ku kooban. Guud ahaan caddaymihii uu yidhi waan hayaanaa, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo oo uu ka jawaabo.
Waxaa howlgalay iskaankii hosbitaalka Burco General Hospital ee gobolka Togdheer, kaasoo cilad farsamo ahaan muddo u fadhiyey oo hadda la hagaajiyey. Dhammaan waxaan bulshada u sheegayaa Togdheer iyo nawaaxideeda iyo meelaha ka baxsanba in iskaankii inoo shaqeeyey, si fiicanna hawshii u gudalayo. Waxaa kaloo jira dhakhtar ku takhasusay oo specialist ah oo maxaan idhahday sawirada iyo maxaan idhahdaa iskaankaba takhasus leh inuu ka howlgalo, iyo shaqaale iyaguna takhasus leh oo ka howlgala. Marka dhammaan waxaan kusoo dhaweynaynaa bulshada inay ku soo xirmaan. Waxaa kaloon bulshada ugu baaqayaa in isbitaalka Burco hadda imaka xaaladiisu ay fiican tahay, dhakhaatiirtu si fiican ay u howlgalaan, shaqaaluhu si fiican u howlgalaan, dhammaan adeegyada isbitaalkuna uu active yahay oo laga helayo. Annagoo u howlgelaynaa bulshada, u shaqaynaynaa. Waxaa isbitaalkana yimaada waa ummadda danyartaa, taana har iyo habeen baan ugu u taagannahay. Marka waan soo dhaweynaynaa bulshada Burco, isbitaalkii Burco iskaankiinu kacay.